Madashani ayaa ahayd mid habeennimadii xalay kulmisay mudanka labeenta iyo haldoorka gobolka Togdheer, iyadoona gaar u ahayd madashu ardayda sanadkani ka qalinjabinaysa jaamacadda Shifa, oo ah jaamacad u gaar ah barashada cilmiga caafimaadka qaybihiisa kala duwan. Halkudhigga mawduucaasi ayaa ahaa tilmaamo iyo tusaaleyn, waxaana jaamacaddu ku soo casuuntay Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose, oo ah khabiir dhanka caafimaadka ah oo muddo dheer ku dhex jiray mihnada caafimaadka, kana mid ah dhakhaatiirta ugu cadcad Somaliland dhanka caafimaadka. Waxaana uu ardayda u soo jeediyey tilmaamo iyo tusaaleyn ay ka mid ahaayeen mas-uuliyadda iyo xirfadaha lagamaarmaanka u ah howlwadeennada caafimaadka, horumarinta agabka iyo aqoonta caafimaadka, wanaajinta duruufta nololeed ee howlwadeennada caafimaad. Ugu horeynba waxaa madasha ka hadlay Brofesor Ismaaciil Maxamuud Caraale, guddoomiyaha jaamacadda Shifa ee ugu ballaaran dhanka barashada caafimaadka Somaliland, isagoona soo dhoweeyey Dhaktar Gaboose, ardaydana ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan tilmaamaha iyo tusaaleynta Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose.
Waa fursad dahabiya oo u baahan in sideeda loo fahmo oo ay tahay inaynu ka faa'iidno, si fiican u weelayno hadduu Rabbi idmo. Ma sahlanaa in dhakhaatiirta khibradda fog leh, aqoontaa leh, hadday tahay mid maamul iyo hadday tahay mid aqooneed oo caafimaad iyo haddii ay tahay mid bulsho, intaba aqoonta u leh, wax sahlan ma aha oo qiimo yar runtii in arday ay hor yimaadaan oo ay la wadaagaan khibradooda iyo aqoontooda. Sababtaa darteed waa arrin runtii aad iyo aad u qiimo badan oo doctoorkan aan uga mahad celinayno. Doctoorka, Doctor Maxamed Cabdi Gaboose, maaha doctor aan idin barayo, qaniyun can tacriif, geyiga Soomaalida iyo Soomaaliduba way taqaan. Mar labaad, mar kale waxaan leeyahay fursaddan dahabiga ah macnaha ay ku fadhidaa waxa weeye intan dambe waxaad moodaa fahamkii jaamacadaha dadku ay ka haysteen iyo dadka haya gacmaha ku hayaba in xoogaa dulduul badan, sidii jaamacaduhu berisamaadkii ay ahaan jireen, in xoogaa dulduul badani kaga jiro oo jaamacad loo fahmay inay tahay galaas la galo, wax lagu dhigto, shahaado laga qaato. Taasina waxay sababtaa in garaadkii iyo garashadii iyo wixii kale cilmiga ku dayrnaa ee ahayd qofku inuu xambaaro ee ku qalabaysnaado aan meesha laga helin, oo jaamacadihii ay noqdaan uun xeryo lagu xaroodo oo ardaydu ay gasho, macallin soo hor istaago, wax u dhigo, wixii Ilaahay macallinkaa ku duwee casharka dhaafsiisan uun ay helaan, laakiin nashaad kale oo dheeraada oo ardaydu ku wajahan oo garashadooda lagu kordhiyo oo dadka ahlul khibradda ah ee aqoonta leh ee kaalimaha waaweyn bulshada leh lagu hor keeno, sidii ay ahaan jirtay berigii hore markii jaamacadihii Soomaaliyaba ay jireen, waxaad moodaa in roolkaasi inaga maqan yahay. Marka arrinkan wuxuu baraarujin u yahay, maaha wax Shifa un ku koobane, inaanu dareensiino jaamacadaha guud ahaanba inay ku baraarugaan tacliinta sare la doonayo inay ardaydani xambaarto inaanay ahayn macalinka isa soo hortaagaya ee soo hortaagaya 2 plus 2 is equal 4 ka baraya, in loo baahan yahay nashaadaad ka badan oo galaaska ka baxsan in ardaydu ay hesho inay muhiim tahay.
Intaasi kadibna Dhaktar Maxamed Cabdi Gaboose ayaa gudagalay mawduucaasi muhiimka ah ee ardayda sanadkani ka aflaxay jaamacadda Shifa, oo ah mid taya ahaan dhisan, uu soo jeedinayay.
Xirfadan aad doorateen maskaxda gashada inaanay noloshiina inay ilaaliso si sharaf leh mooyaane, inaadan marna taajir ku noqon, inaadan lacag marka si lacag aan ahaaneed aadan u fakerin, maskaxda gasho. Ta labaad, ciddaa Ilaahay sidaa u karaameeyey, wax kasta oo aad u fidisid Ilaahay baad ugu dhowaanaysa, waayo cidduu jeclaabaad jeclaatay adugu. Kale gaari buu ka samaynaya, daar buu dhisayaayo ya, laakiin adugu si toosa ayaad kurbadii uga qaadaysaa. Ilaahay baa ka qaadi karee addoonkaa Ilaahay saa u. Halka waxaa fadhiya hablo badan oo mustaqbalka addoommadaa la xurmeeyey oo cusub oo ooyaya oo dhalanaya ifka keenaya. Cid kaloo keeni kartaa ma jira. Idinka waxaa weeye marka addoonkaasi wuxuu kaa mudan yahay kow, marka uu kuu soo gelayo kurbaa haysa, xanuun baa haya, cabsi baa haya, aduuna ku arkaa Ilaahay ka soko cidday ka qaadi kari lahay. Xiriirka idin dhex mara ee soo dhoweynta iyo qosolka iyo walaaltinimada leh, waxaa dhici kara xanuunkii nus inuu kalsoonidu qaadayba xanuunkii nus inuu ka baxa dhici karta. Ma aha shay dhagaxa oo aad dhagaxii qurquraysa maa, qofkaana dareen buu leeyahay, waa ka duwan yahay wixii kaloo dhan, dareen buu leeyahay. Marka taladeeda koowaad waxa weeye, intaadan caafimaadkiisa gelin, caafimaadka ugu weyn waxa weeye inaad kasbatid kalsoonidiisa.
Ugu dambeyna ardayda ayaa weydiiyey dhigtoorka su-aalo kala duwan, kuwaasi oo quseeya cilmiga caafimaadka, isagoona dhakhtarku uga jawaabay mid mid.
Aniga oon iskuul aqoonin ayaan go-aansaday inaan sida Doctor Gaboose oo kale aan dadka daaweeyo. Doctorka waxaan leeyahay, waxa la yidhi waayo arag wax weydii. Maanta waxaan leeyahay, doctor, waktigiinii iyo xaaladiinii, wixii idinla kulmay ee cawaaq idinla idin soo wajahay maxaa ka mid ahaa? Balse aad noola wadaagto.
Mar waxaan is iraahdaa dadkaa dembiga leh oo qabyaalad ayaa indha tirtay oon xaqoodii baanay garanayn iyo halkay u socdaan baanay garanayn.
Doctore, adiga iyo dhakhaatiirta kale jiilkaaga ahiba marna ma isku daydeen in systemka caafimaad, idinkoo dhakhaatiira oo aan xukuumadda ka mid ahayn, inaad kala kulantaan hoggaanka ugu sarreeya, islamarkaana systemka sidii wax looga bedeli lahaa u soo bandhigtaan hoggaanka ugu sarreeya waddanka?
Ma u tagteen xukuumadda oo ma kala taliseen caafimaadka iyo, maxaan dhahaa, sida loo xakameynayo? Laga yaaba jawaabtaan idin siinaya in la dhibsado, laakiin bacdama aan xagga siyaasadda ku fafag badnahay, waxaan iska jeclaystay inaanan faragelin arrimahooda.
Jaamacadda Shifa faraceeda magaalada Burco ayaa ah iyadu mid dadaalo badan ku bixisa had iyo jeer qaybaha kala duwan ee caafimaadka iyo soo saarista arday aqoon ahaan ka dhisan mihnada caafimaadka, taasi oo ay jaamacaddu u gaar tahay. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.